Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada beesha Ciise oo bilaabay inay si toosa usoo galaan gudaha magaalada Seylac iyo guud ahaanba gobolka Salal, iyada raaqay ciidan oo laga dareemayo guud ahaanba galbeedka Somaliland. Ugaaska beesha Ciise oo ku dhaartay in wixii ka dambeeya 20-ka bishan qaab qasaba buugga iyo xafladda xeerka Ciise loogu hirgelin doono magaalada Seylac. Waa maxay tallaabooyinka waqti xaadirkan ay qaadi karaan ciidamada militariga Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti oo ku dhaartay in awood wixii uu heli karo uu ku bixin karo hirgelinta iyo xafladda xeerka buugga Ciise. Beesha Samaroon iyaduna bilowda huburuursi xooggan, sidoo kalena kasoo horjeesatay tallaabooyinka maleeshiyaadka badan lagu soo gelinayo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay magaaladaasi weerari doonaan. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii iska soo horjeeda iyo xaalad kacsanaana oo laga dareemayo deegaanada galbeedka Somaliland, xilli ciidamada militariga Somaliland ilaa iyo haatan aysan qaadin wax tallaabaha oo muuqda. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenaya bakdinta ciidamada Somaliland xilli beesha Ciise ay dagaal diyaar u tahay? Sidoo kale markii ugu horreysay gawaari galbinaya teendhooyinka xafladda lagu qaban lahaa ayaa kasoo gudbay dhinaca xadka ee dhinaca Lughaye aan iraahday. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo iyo sawirro arrimahaasi muujinaya iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo ku saabsan xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Puntland waxay leedahay Somaliland haddii ay goosatay, innaguna waan ka go'aynaa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid a senatarada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Puntland oo hadalkaasi ku dhawaaqay, sheegana in Puntland isagu uu afkeeda ku hadlayo xilli uu garab fadhiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waqti xaadirkan Puntland miyay doonaysaa inay qaado waddadii ay qaaday Somaliland, xilli magaalada Kismaayo uu ka socdo shir uu horboodayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni? Xoga iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu ku dhawaaqay in heshiis taariikhiya Israa'iiliyiintuna ay ku helayaan 35 bilyan oo dollar ay la galeen mid ka mida dalalka Carbeed. Nuuca heshiiskan dalka ay la galeen, warbixino iyo sidoo kale xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xiisad colaadeed ayaa kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada lagu magacaabo Seylac ee gobolka Salal, kadib markii la xaqiijiyey in maleeshiyaadkii ugu badnaa oo u dhashay beesha Ciise, marka horena ku sugnaa deegaanada xadka Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca Etoobiya, haatan ay bilaabeen inay si toosa usoo galaan magaalada Seylac. Waxaa jira kulamo kala duwan oo ka socday gudaha Etoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti una dhexeeyey odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Ugaaskooda ayaana horboodayey, waxaana beesha Ciise gebi ahaan bay u muuqataa mid isku habar wacatay kana kala imaanaysa dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, iyada oo go'aan lagu gaaray in xeerka iyo xafladda buugga Ciise la qabto wixii ka dambeeya 20-ka bishan, iyadoo weliba lagu qabanayo magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Ugaaska beesha Ciise ayaa si cad u diiday dhammaanba wadahadalladii ugu dambeeyey ee la doonayey in dhiigga lagu baajiyo, waxaana haatan la leeyahay isaga ayaa maleeshiyaadkan amray in ay soo galaan magaalada Seylac. Ciidamada Somalilandna waxay awoodi waayeen inay hor istaagaan. Maleeshiyaadkan ayaa la xaqiijiyey in magaalada Seylac ay soo buux dhaafiyeen, iyadoo waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo guud ahaanba galbeedka Somaliland. Beesha Ciise waxay leedahay xaq ayaan u leenahay in xafladeenna iyo xeerkeena aan ugu dabaaldegno deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Seylac, innaga ayaana iska leh. Laakiin diidmo qayaxan ayay kala kulmaysaa dhinaca Somaliland iyo beesha Samaroon. Samaroon iyagu waxay leeyihiin magaalada Seylac innaga ayaa iska leh, waxaana la doonayaa in xafladan iyo xeerkan lagu qaato. Sidaasi daraaddeed haddii ay dhacdo in lagu xafladeeyo magaalada Seylac, innagu dagaal ayaan diyaar u nahay. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mida jabhadaha oo muuqaalo soo duubay ay muujinayaan in ay doonayaan in gebi ahaanba ay duulaan ku qabsadaan magaaladan. Arrimaha la yaab kale waxay tahay xeerka buugga Ciise miyuu siin karaa magaalada Seylac Beesha Ciise ama uu ka qaadi karaa beesha Samaroon? Yaase ku badan magaalada Saylac marka loo eego beelaha isku haysta ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ee u badan waddanka Jabuuti? Marka loo eego magaalada Saylac, waa magaalo qadiimi ah, sidoo kalena qarniyo badan soo jirtay, boqortooyooyin kala duwan ayay sidoo kale xarun usoo noqotay. Laakiin hadda waxaa loo arkaa magaalo istaraatiiji ah, iyadoo la leeyahay deegaan ahaan hadda magaalada Saylac waxaa ku badan beesha Ciise. Beesha Samaroonna ilaa iyo haatan lama ogo waxyaaba ay ku diidan tahay buugga iyo xeerka xafladda Ciise in halkaasi looga dabaaldego. Wararka qaar ama muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan gaadiid galbinaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, teendhooyin la sheegay in xeerka iyo xafladda Ciise la doonayo in lagu xafladeeyey magaalada Saylac. Waxaana teendhooyinkaasi la sheegay in hor istaag lagu sameeyey oo ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa ammaanka ay kaga hortageen dhinaca iyo sidoo kale magaalada Looyacadde. Waxaana la yiri teendhooyinkan ma soo gelayaan magaalada Saylac. Isku soo wada duuba, beesha Ciise waxay u muuqdaan in ay doonayaan inay awood adeegsadaan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo ugaaska beesha Ciise ayaana arrintan ka shaqaynaya, oo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhaca Etoobiya ayaa go'aan lagu gaaray. Somaliland ilaa iyo haatan tallaabooyin jilcan ayay qaadayaan, waxaana jira in iskaashi ay la sameynayso Somaliland Etoobiya, iyadoo doonaysa in la xakameeyo qulqulka maleeshiyaadka beesha Ciise ee kusoo qulqulaya dhinaca iyo gobolka lagu magacaabay Salal, magaaladiisa madaxda ee lagu magacaabay Saylac. Si arrimahaasi tallaabooyinkaasi loo qaadana, waxaa jira wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada oo ku sugan magaalada Jigjiga. Qaybna waxaa ka ah taliya Nimcaan Gaxnuug iyo taliyaha sirdoonka Somaliland. Tani oo muujinaysa in hadda Somaliland ay doonayso in gebi ahaanba arrimahan ay xakamayso. Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland horumar wanaagsan ayay la rabaan deegaanada galbeedka, si gaara magaalada Saylac. Waxaa la doonayaa in mashaariic kala duwan laga fuliyo, laakiin sida ay hadda wax ku socdaan waxaa la leeyahay waxay u muuqdaan mid gebi ahaanba aanan shaqayn karin, sababtoo ah xaaladda galbeedka Somaliland gacmo shisheeye ayaa ku jira, kuwaasi oo aan doonayn in horumarka deegaanada goboladaasi laga shaqeeyo. Somaliland ciidamo ay u dirtay galbeedka oo weliba ay ku daabulaysaa beesha Ciisena maleeshiyaadkooda haatan waxay u muuqdaan inay usoo gudbeen deegaano ka tirsan gobolka Salal, iyaga oo si toosan usoo gelaya magaalooyinka. Tani ayaana waxay keeni karta, ayaa la yidhi, isku dhac xogan. Ismaaciil Cumar Gelle iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa la isku dayay dhowr jeer in wadahadalla arrimahooda lagu dhameeyo, laakiin arrintu waxay u muuqataa in aysan waxba kasoo nasacadaanin. Waxaa la sugayaa natiijooyin kasoo bixi kara kulamada Jigjiga ka socda ee Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya iyo waxyaabaha looga wada hadli doono, iyada oo la filayo in Etoobiya ay si toos u garab istaagto Somaliland si mashaariicda looga fuliyo magaalada Saylac. Oo Imaaraadka Carabta ayaa waxay doonayaan in ay maalgeliyaan kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha iyo waxyaabaha la midka ah ayaana la doonayaa in halkaasi laga sameeyo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo waxaa ka socda shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shirkan aayaha Soomaaliya ayaa looga hadlayay, ayaa la yidhi, iyo arrimaha doorashooyinka, laakiin waxaa kasoo baxaya hadalla sida la sheegay dilqaaf ah. Senator ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Puntland, laguna magacaabay Senator Farole, horan usoo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Puntland ay qorsheynayso in gebi ahaanba ay raacdo waddadii Somaliland. Senatarka oo dhaliil xoogan u jeediyey madaxweyne Xasan Culusow iyo dowladdiisa waxa uu sheegay in Somaliland ay goosatay kana go'day Soomaaliya inteeda kale, tani oo ka dhigan in Puntland hadda Somaliland ay u taqaano dal gaar ah. Si lamida senatarku waxa uu sheegay in Xamar la goostay oo Xasan Culusow uu qaatay, uuna keligiis isku koobay. "Annagu haddii aan nahay Puntland, innaguna waan goosanaynaa," ayuu yidhi senatarka oo eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farole waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta kaadiriinta ee siyaasadda Puntland iyo san Soomaaliyaba ka shaqeeyey, waana 80 jir haddii uusan ka weyneyn. Waxaana leeyahay waxyaabaha uu hadda falayo iyo sida uu hadlayo waxay u muuqataa mid la doonayo in lagu sii kala qaybiyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Shirka Kismaayo diiradda waxaa lagu saarayaa qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay sidii madaxweyne Xasan uu xindaabka doorashada iyo dastuurka dalka dib ugu soo laaban lahaa, maadaama Xasan Culusow weli uu ku adkaysanayo in dalka ay ka dhexayso doorashooyin qof iyo coda. Siyaasiyiinta mucaaradkana arrimahaasi oo idil waa ay diidan yihiin iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyagoo doonaya in madaxweynuhu uu kusoo laabto dastuurka dalka, arrimaha doorashooyinkana lagu heshiiyo. Puntland mar kasta waa koobiga Somaliland ayaa sidoo kale la yidhaahdaa, oo waxay iska dhigaan sida reer Somaliland oo kale, laakiin Puntland iyo Somaliland farqi weyn ayaa u dhexeeya. Somaliland ayaa weyn, sidoo kalena dad badan Saameynna kule guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey in Israel heshiis kii ugu qiimaha sarreeyey oo ay dal la gasho la xiriira dhoofinta gaaska in ay la gashay dowladda waddanka Masar, kaas uu ku sheegay in uu yahay ama Israel ay ku helayso lacag dhan 35 bilyan oo dollar. Wuxuuna intaa ku daray: "Waxaan ansixinay heshiiskan kadib markii aan hubinay danaha amniga ee Israel iyo danaha kale ee muhiimka ah, marka oo aan faahfaahin doono dhammaantood heshiisyadan iyo waxyaabaha ku qotoma." Firo gaara: lacagta waxaa qaadanaysa Israel oo ah cidda bixinaysa gaaska, halka cidda laga iibinayana ay tahay Masar. Lacagta ay bixinaysana xilli dhow Masar waxa ay ka jawaabtay su'aalo badan oo arrimahan laga weydiiyey, iyada oo heshiisyadan Israa'iil ay doonaysa inay la gasho dalal kala duwan oo xitaa Qatar ay ka mid tahay dhowr jeer. Waxaa sidoo kale Masaarida madaxweynahooda uu iska dhigay nin aan doonayn in uu wada hadal la galo Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in keliya isaga iyo Netanyahu ay ku wada hadli karaan in uu bedelo mowqifkiisa iyo dhibaatada uu ku hayo reer Gaza iyo barnaamijka barakicinta. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Israa'iil iyo sidoo kale Masaarida ay galeen heshiis Israa'iil ay ku faa'iideyso in ka badan 35 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waddamada Carabta inta badan waxay iska dhigaan kuwa la dareena shacabka masaakiinta ah ee reer Falastiin, laakiin waa kuwo la ganacsada Israa'iil, oo xitaa Turkiga oo iska dhigaya waddan Israa'iil cadow ku ah waxa u dhoofiyaa khudaarta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Tani oo ka dhigan in aysan jirin dowlad aan Israa'iil la macaamilin marka laga tago dowladaha Muslimiinta ee saboolka ah, kuwaasi oo Israa'iil ka didsan, laakiin dhammaan wadamada Islaamka waxay u muuqdaan kuwa si joogta ula macaamila dowladda Israa'iil. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.